Salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani uu sheegay shacabka in wada shaqayntii iyo muraaqibiintii ka joogtay ama howlwadeennadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo u soo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho u soo socday. Waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegeysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garannay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo dee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga. Wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waanu u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda. Waxaanu sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii waanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waad mahadsantihiin.